Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ugu dambayntii xilkii wuu ka qaaday wasiirkii amniga gudaha Maraykanka, Kristi Noem. Haweeneydan cadaadis xooggan ayaa saarnaa. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay Koongareeska Maraykanka waxay weydiinayeen su'aalo kulul, weliba labada xisbi waxayna ugu baaqayeen inay xilka iska casisho. Haweeneydan waxaan ognahay in lagu haysto qaladaad fara badan oo ah qaabka ay ciidamada ICE howlgalladooda ay u wateen iyo dilkii labadii muwaadin ee Maraykanka ee Minnesota lagu dilay, Renee Good oo 7dii January ay ciidamada ICE dileen, iyo weliba Alex Pretti oo 24kii January ay dileen, oo ay ku tilmaantay argagixiso gudaha inay ahaayeen. Arrintaasi markii cadaadis xooggan uu ka dhashay, xitaa Trump waa kii isaga hoggaanka ka wareejiyey oo Tom Homan oo u qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo masaafurinta u diray Minnesota, taasi oo sababtay ugu dambeyntii ciidamadii ICE in laga soo qaado gobolka Minnesota. Marka maalmihii u dambeeyey waxyaabaha ugu badan ee la weydiinayay waxa uu ahaa ciidamada ICE iyo qaabka ay shacabka Maraykanka ula dhaqmayaan, in dad muwaadiniina iska xirayaan, kuwii sharciga lahaa ay xirayaan, xitaa ay guryihii iska galayaan, dadkii iska dilayaan. Waxyaabahaasi oo idil ayaa lagu haystay, iyo fadeexad iyada u gooni ahoo nin la taliyaheeda ah in xiriir galmo uu kala dhexeeyo. Xitaa Kongareeska shalay lagu weydiiyo oo ay xanaaqday, ay tiri: "Warbaahinadu waxyaabihii ay sheegayeen miyaa Kongareeska lagu weydiinaya?" Xitaa ninkeeda fadhiya meesha marka su'aashaasi la weydiinayo. Marka arrintaasi darteed xitaa wasaaradda amniga gudaha waxaan ognahay in miisaaniyaddii ay muddo bil ka badan laga jaray, maadaama ay xubnaha dimuqraadiyiintu ay doonayeen in isbeddel lagu sameeyo wasaaradda amniga gudaha, gaar ahaan qaabka ay ciidamada ICE ay u shaqeeyaan. Ugu dambeyntii marka Trump xilkii waa uu ka qaaday, waxaana uu ku bedelay senator Oklahoma laga soo doorto oo Markwayne Mullin la yidhaahdo, 10 sanana aqalka wakiilada ee Kongareeska kasoo mid ahaa, 3 sanana hadda aqalka Senate-ka ka mid ahaa. Marka Trump waxa uu sheegay in iyada uu xil u dhiibayo, xilkaasi oo ah ergeyga difaacista shacabka Maraykanka la yidhaahdo. Kulley waa xil cusub oo la leeyahay qoftan, maadaama ay guddoomiyihii gobolka ay ahaan jirta South Dakota oo laga qaaday, yaan boos bannaan meel la'aan aan la dhigin. Marka laga bilaabo 31da bishan March, wasiirka amniga gudaha waxaa la wareegaya Senator Markwayne Mullin, iyadana xilkii waa laga qaaday. Ugu dambeyn Trump waa qofkii ugu horreeyey, wasiirkii ugu horreeyey uu xilka ka qaado hadda ku dhowaad sanad iyo 2 bilood oo xilka hayo. Trump afartiisii sane hore waxaan ogeyn in dadka wasiirada ama mas-uuliyiinta uu xilka si fudud uga qaadi jiray, laakiin hadda sidii loo dhaariyey uu xilka ugu soo laabtay, qof uu xilka ka qaaday ma aysan jirin. Marka waa wasiirka ugu horreeyo Trump xilka qaadis uu ku sameeyo. Wayna arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha. Aad iyo aad oo mahadsantiin asxaab.